Taagan ama ay dadku isweydiinayaan ayaan kolley jawaabahooga halkan aan muxuu ahaa kolley si kooban uga odhan doonaa. Su-aasha muxuu ahaa waxa weeye dee ka bixidda aan ka baxay xisbiga Kulmiye iyo xilka wasiirnimo ee aan muxuu ahaa ka tegey, labaduba dee waxay ku fadhiyaan waxaan arkay oo aan taabtay ayay muxuu ahaa ku fadhiyaan. Run ahaantii waxa ugu weyn ee aan kusoo duuduubaya waxa weeye hoggaanka siiba xisbiga Kulmiye ama hoggaanka siiba, yacni ballandaro iyo been. Run ahaantii labadaas erey baan ku muxuu ahaa adkaynayaa. Su-aasha hadda dadkaygu inta badan ay weydiiyaan waxay tahay, markii horeba yacni maaragtay waad arkaysay Obsiyow, mucaarid weyn baad muxuu ahaa kugu ogeyn, nin danta dadka u hadlaan kugu ogeyn, yacni marka horeed Kulmiye gelaysay ba muxuu ahaa dee miyaanay waxaanay kuu muuqan? Ha muuqdaan, laakiin haddana waxa wanaagsan wax walba inaad salkiisa iyo muxuu ahaa guntiisa gaadho. Waxaan kulley aada ugu dadaalayay marka horena aan muxuu ahaa halkaas muxuu ahaa u doortay waxay ahayd dhulka iyo dalka waxa soo maray taariikh madow, taariikh madow oo colaad sokeeye ah ayaa soo martay. Waxaan aada muxuu ahaa ugu dadaalayay in aan muxuu ahaa taariikhdaas in la bedelo, muxuu ahaa dadku la isku soo dhoweeyo, muxuu ahaa aada iyo aad muxuu ahaa wax badan la iskaga loo taabto, muxuu ahaa laga gudbo. Run ahaantii inta aan hadda muxuu ahaa ogahay ama dadkoo dhani ay taabanayaan wax ka weynina ma jiraan. Run ahaantii waxa weye nabadgelyada muxuu ahaa ayaa muhiima. Nabadgelyadu muxuu ahaa ilaa hadda way fiican tahay, yani marka laga soo bilaabay imka 7daa sane ugu dambeeyey xataa, yani maaragtay ayaad muxuu ahaa kolley beelaha iyo deegaanka ka soo jeedo muxuu ahaa dee wixii dhib soo martay intaas waxoogaa way ka nasteen. Taas waxaan mahaddeeda yani iyo guusheeda siinayaa yani maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Siiraanyo oo go-aankaa qaatay baan muxuu ahaa guushiisa siinayaa nabadgelyadaas. Muxuu ahaa run ahaantii eeg qofku wuxuu qabto lagalama bakhaylo. Wixii aad muxuu ahaa ku aragto ee muxuu ahaa dhibaataana inaad sideeda u sheegto wey, wuxuu guul leeyahay inaad sheegto wey. Marka waxa weeye xukuumadda horaan uga hadlay, si nadiifa baan uu soo wada shaqaynay, muxuu ahaa wax dhibaato ahoona soo dhex maray ma jirto, inkastoo iyada lafteeda dee muxuu ahaa meelaha qaarkood yani dee beentu aad iskaga badnayd, laakiin beentu xagga xisbiga inay muxuu ahaa aada uga soo duxaysa ayuun baan qabaa. Taasi waxa weeyaan muxuu ahaa waxa aan uga tegey ballanka bax iyo been baan anigu xisbiga uga baxay. Waxaan muxuu ahaa hadalkaygii ku jirtay oo aan muxuu ahaa aada iyo aad muxuu ahaa isku dul taagay codka shacabka iyo deegaanka iyo dalka iyo gobolka aan ka soo jeedo, muxuu ahaa halka ay ku dhacayaan. Haddii aan anigu muxuu ahaa gunta ku jiray, haddaan taabtay, waxaan arkay baan idin idhi oon hore idinku sheegay in muxuu ahaa abaal iska daayey, muxuu ahaa mahadsanid ay muxuu ahaa aada u adag tahay. Waad mahadsan tahay ama shaqo wanaagsan baad qabatay inay aad aad muxuu ahaa u adag tahay, ama muxuu ahaa yani abaalkaasaa laydinku hayaa ay aada u adag tahay. Yacni waxa weeye waxay u badan tahay oo ii soo baxday in codka gobolka badidiisa in abaal iyo ajar la'aan muxuu ahaa lagu yani muxuu horta loo haysto oo aan muxuu ahaa wax macnoo u samaynayaaba aanay jirin ayaan muxuu ahaa kolley muxuu ahaa arkay. Sidaas ayaa muxuu ahaa kaliftay, waan muxuu ahaa sidaas ayaan uga dhaqaaqay. Haddii aan intaas muxuu ahaa tafaasiil kale oo intaa ka badan run ahaantii ma rabo inaan hadda uga sii gudbo. Waxaan u soo gelayaa yacni xisbiga Waddani oo muxuu ahaa murashax madaxweyne ku-xigeen oo muxuu ahaa iyo murashaxa muxuu ahaa xisbiguba ay muxuu ahaa dhowr jeer oo hore intaanan muxuu ahaa Kulmiye gelin ay aad iyo aad iyo aad iyo aad iila soo xidhiidheen. Hase yeeshee aan ka gows adeygay. Waxaan uga gows adeygana ay ahayd inaan muxuu ahaa taabto waxaan maanta taabtay, waanan taabtay run ahaantii. Waxayna iga ahayd run ahaantii oo aan muxuu ahaa yani sida aan uga qabsanayay yani maaragtay in bal at least muxuu ahaa nabadgelyada sidaas ay u sugan tahay inay usii xoogowdo. Shaki badan baa ay galay muxuu ahaa.
Waxaa yani maaragtay inaan isku soo dhoweyntaa iyo isku keeniddaa muxuu ahaa dadka iyo muxuu ahaa nabaddaas iyo wanaagga iyo abaalka in dadku abaal isku qabaan oo Somaliland la wada leeyahay. Waxaad muxuu ahaa iga arkayseen warbaahinta mar hore in aan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi inaan muxuu ahaa keenay Dila, inaan muxuu ahaa shir muxuu ahaa lala galay, muxuu ahaa in wax walba la is yidhi. Laakiin wixii la is yidhi waxa ii muuqatay, ii soo baxday in muxuu ahaa dee ay isdulmarin, yani maaragtay, ama iskaarika bariila wuxuu Talyaanigu yidhaahdo, yani waa waxa weye scapegoating buu Ingiriisigu yidhahdaa, af Soomaaliga isdulmarin baa la yidhahdaa. Inay muxuu ahaa isdulmarin iyo waayahay iyo ballan afka ah inay tahay baan muxuu ahaa isaga kolley dadka shacabka waxba ka sheegi maayo, laakiin hoggaanka xisbigan wax ka sheegaya. Run ahaantii hoggaanka xisbigan wax ka sheegaya. Sidaas ayaa muxuu ahaa ii soo baxday. Dadaalkayguna inuu muxuu ahaa dee aad iyo aad ugu wajahnaa arrinta aan sheegayo, dee arrintaasaa idinka markhaati kacaysa. Laakiin waxaa ii soo baxday sidaan anigu u dadaalayay, sidaan u lisay, si in aan hambadeedii meesha ii oolin ayaa muhiimaddu ay tahay oon uga tegey xisbiga uga baxay. Run ahaantii waa laga yaabaa muxuu ahaa in dee markaan ka imaado taa hoggaanka xisbiga, gobolka markaan soo galo, gobolka Awdal markaan soo galo gudihiisa, yacni sida hawshu u socoto, sida wax loo maamulay, sida raalli laysa looga yahay in muxuu ahaa xataa gobolka laftiisu dadkuba inay isku dhacaan ay muxuu ahaayeen, dee taasi raalli kama yihi. Dadka gobolka Awdal inay isku dhacaan raalli kama yihi run ahaantii. Laakiin aad baa looga shaqeeyey, aad iyo aad iyo aad iyo aad baa looga shaqeeyey. Wax laga faa'iidayana ma garanayo. Markaan soo qaato for example muxuu ahaa isu soo bixii ugu dambeeyey ee uu ka hadlayey muxuu ahaa yani maaragtay wasiirka muxuu ahaa golayaasha uu ka hadlayey Axmed Xaaji Daahir, waxbaad ka carartay iyo raggaad ka carartayba. Anigu ma caytamo, run ahaantii ma caytamo. Muxuu ahaa caydu waa muxuu ahaa nin weyn waa looga wanaagsan yahay, laakiin waxa weeye waxa aad u hayso Kulmiye way soo bixi doonaan. Axmedow, waxa aad u hayso Kulmiye way soo bixi doonaan, waa la arki doonaa. Muxuu ahaa sida aad wax u wadaana dee si cidnaba anfacaysa, gobolkaagana ma anfacdo, Kulmiyana ma anfacdo, wax alla wax ay anfacdaa ma jirto. Haddii sidaa raalli lagaaga yahay dee waan arki doonaaye muxuu ahaa aan sugno maalinteeda, maalinteeda aan sugno muxuu ahaa. Laakiin muxuu ahaa aflagaadada iyo cayda iyo ma garanaysaa looma baahna. Waxa weeye si nadiifa oo aan turxaan lahayn oo gobolka isku haysa oo gobolka codkiisa meel marisa ayaa loo tartamaya. Haddaad ku guulaysato ood muxuu ahaa aragto muxuu ahaa codka gobolka Awdal, maalinta codka la soo saaro ayaynu istirsan doonaa. Maalintaasaynu istirsan doonaa haddii alla yidhaahdo. Haddii dee muxuu ahaa hanaanka wax loo wadaaba ay sida muxuu ahaa imika wax yihiin ama sida adduunku indhaha inoogu haya ay wax u dhacaan oo wax kaleba soo dhexgeli waayaan. Waxaan aad uga xuma run ahaantii oo aan arkayaa oo aan deegaankii aan aadka uga shaqeeyey iyo dadkii aan aadka uga shaqeeyey aan ku arkayaa in kaadharka laga ururinayo, kaadharka in laga ururinayo, muxuu ahaa wax kale loo sheegayo, meel la geynayo ma garanayo. Taasi waxa weeye kolley baaqa dambe een dadka u sheegayaan ku darayaa, laakiin muxuu ahaa wax aad looga naxa weeye, wax aad muxuu ahaa looga xumaado weeye, muxuu ahaa in dadka muxuu ahaa jiritaankiisa la qariyo oo kaadharka inta la ururiyo sidii la doono laydhaa ama codkaba laga reebo. Taasi ma dhacayso, ha ma dhacayso run ahaantii. Dee waxa weeye waxaan u arkaa un habar dhali weeye aleela ku alata un baan u arkaa taas. Ya ha ma keenayso in kaadharka la ururiyaa yani maaragtay guul cidna uma keenayso. Marka ha laga waantoobo arrintaas. Anigu saasaan muxuu ahaa leeyahay. Xisbiga aan muxuu ahaa yani iminka muxuu ahaa ku biiray ama aan taageerayaasheeda ugu baaqayo, taageerayaasheeda runtii odhan maayo, waxaan leeyahay shacabka reer Awdal baan leeyahay. Shacabka reer Awdal ayaan u jeedinayaa arrintaas. Ee anigu taageerayaal keliday aniga ila socda ku tilmaami maayo run ahaantii. Ha shacabka Awdal waxaan leeyahay war codkiina halkii aad abaal kaga helaysaan ee idiin og ee muxuu ahaa ee wuxuu idinka goynayo codkiina ku hubsada, codkiina ku hubsada ayaan muxuu ahaa reer Awdalna u soo jeedinaya run ahaantii dhammaantood, anigoo aan kala saarsaarayn. Ha waxa weeye ha u fakarina Maanta yacni maaragtay shakhsi ahaan bay muxuu ahaa ama xukuumadda ama xisbiga isku qabteen Obsiiye. Ma aha arrintu caynkaa. Xilkaan hayay wasiir buu ahaa, waan iska fadhii lahaa. Wuxuu doona ha ahaado, sida dadka qaarkood ay yeelayaan, ya waan fadhii lahaa. Magarta ma karayo inaan fadhiyo. Sababta aanan u karaynin waxa weeye, anu danta dadka iyo deegaanka iyo gobolka ayaan eegayaay, ma eegaya anigu dantayda iyo shakhsiyaddayda. 7 cisho oo muxuu ahaa dowladda muxuu ahaa iminka Kulmiye ka harsan, ninka muxuu ahaa xil loo magacaabayo ama qaadanaya, waxaan u arkaa dee danta dadka iyo dalka iyo gobolka midna waxba igama gelin baan u arkaa, midna waxba igama gelin baan u arkaa. Sidaas bay muxuu ahaa macnaheegu sida uu tilmaamaya waa sidaa. Waxaan leeyahay war dantiina ilaashada, halka cod muxuu ahaa dantiinu taalle eega, halka muxuu ahaa abaal laydinku hayo waxba ha helinaye, abaal cidda idiin haysa codkiina siiya. Ha ee muxuu ahaa codkiina abaal ku qabta siiya kow. Laakiin ma aha markaan leeyahay waxba ha helina, waxba heli maysaan maaha. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad muxuu ahaa ugu rajo weyna inaad guulaysanaysaan, in aad muxuu ahaa helaysaan ayaan aad ugu rajo weynahay run ahaantii. Taas ayaan muxuu ahaa aad aad iyo aad u rajaynayaa, wayna noqon doontaa haddaan muxuu ahaa wax kale soo dhex gelin, yacni si nadiifa oo nabadgelyo oo aan turxaan lahayn loo tartamo, codka si cad baa loo kala helaya. Muxuu ahaa waxaan intaas muxuu ahaa kusoo gabagabeynayaa, yacni xisbigan hadda muxuu ahaa Waddani oo aan isleeyahay dee wuu muxuu ahaa aad iyo aad buu muxuu ahaa uga yacni habboon yahay in muxuu ahaa codka shacabka gobolka Awdal ku dhaco, kaasaa ku habboon. Waa sidaanu arkay. Waxa weeye waayo dee iskamaan odhan, waan u sahan tegey, waan arkay, waa la aqbalay, abaal baanu ku qabnaa baa la yidhi. Ileen waanigii sheegay ciddii abaal idinku haysa codkiina siiya, annagaa ku qabnaa le. Haa, taasaan muxuu ahaa hadda u leeyahay muxuu ahaa codkiina halkaa abaalka idinku haysa codkiinu ree Awdalow ha ku dhaco, sidaasaan u leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan muxuu ahaa shirkaygan jiraa id leeyahay, insha Allahu tacaala guushu waxay raacaysaa Waddani, guushu waxay raacaysaa Waddani, codkiina Waddani siiya. Waxaa laga yaabaa wariyayaashii markii aan muxuu ahaa iscasilayey wedeysanayey, culays beeshaada kaaga yimid ma tahay baa nin wariyey igu yidhi in muxuu ahaa arrinta aad uga baxday. Ma ahayn culays beeshayda igaga yimid. Beeshayda awalba waan is arkaynay, waan ka dhashay, waan ka soo jeedaa, laakiin dee waxaan uga muxuu ahaa maanta iyada u kala kaxeeyo way ii muuqan weyd. Ha, waan arki waaye run ahaantii. Ha, sidaas ayaan muxuu ahaa inaan codkii mideeyo, meesha uu muxuu ahaa ku habboon yahayna dhigo ayaan ku go'aansaday sidaa. Laakiin culays danta meesha aan ku jiray iyo xukuumadda aan ku jiray iyo xisbiga aan ku jiray, danta meeshayda iyo gobolkayga uga soo jeeda markaan arkay iyo sida muxuu ahaa loo haysto iyo sidaan waxbaba looga soo qaadayn, markaasunba muxuu ahaa go'aankaygu sidaa noqday. Culays beeshayda igaga yimidna ma jiro. Waxaan shacabka iyo muxuu ahaa reer Awdal guud ahaan, gaar ahaan deegaanadii aan marka hore calamada faraha badan leh ee Kulmiye ka taagay, ya ha, waxaan muxuu ahaa iminkana ka taagayaa calanka Waddani baan ka taagaya, iyo calanka Waddani baan ka taagayaa. Sidaasay isku beddelaysaa, waad arki doontaan. Muxuu ahaa wax yar baa inooga hadhay doorashadiina, waxaa inooga hadhay muxuu ahaa yani maalmo kooban iyo saacado ayaa inooga hadhay, 5 cishaa inooga hadhay. Waxaan muxuu ahaa kaga baxayaa marka aan muxuu ahaa bedelo iyo waktiga muxuu ahaa doorashada inooga hadhay inay kooban yihiin baa dee cid walba iska garanaysa, laakiin haddana waa la arki doonaa yani maaragtay muxuu ahaa miisaanka uu muxuu ahaa u soo kordha Waddani. Waxaan anigu hadda faan halkan uga odhanayaa ma jirtee, wax la arki doono wey, wax la arki doono wey. Run ahaantii waxaan kaga baxayaan kusoo gabagabaynayaa, nabadgelyadu cid walba waa u dan. Si nabadgelyo ah oo nadiifa ha loo tartamo, ha la yska ilaaliyo. Hadday dhacdo in ciduuni isku daydo, oon weliba muxuu ahaa yani aada u shikisanahay, ciduuni isku daydo haddii laga badiyo inaanay muxuu ahaa dee muxuu ahaa nabadgelyadu ay muxuu ahaa qoon mayso, waxa weeyaan dee taasi cidna danu ma aha, Somalilandna danu ma aha, Shacabka muxuu ahaa wada degan ee walaalaha ah ee xariirtaana danu ma aha. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, si wanaagsan ha loo tartamo, codku xor ha ahaado, yaan muxuu ahaa laysku muxuu ahaa laysku dayin in muxuu ahaa codadka si kale loo galo. Sida kaadharhkaa aan ka digayeen arkayo la ururinayo, Hargeysay ka dhacday, muxuu ahaa beesha Dila ayaa laga sheegayey xalayto, muxuu ahaa markaan soo marayey oo aad laygu soo dhoweeyey. Dee ma garanayo sababta kaadharka loogu yaacayo. Haddii muxuu ahaa xisbiga Kulmiye arrintiisa la garan waayo laga baxay, dee sababta kaadharka loogu yaacayo ee loo ururinayo ma garanayo anigu run ahaantii ya, laakiin waxa weeye sabab dee wax burburin ah ayay noqonaysaa. Dadka waxaan uga digayaa inay ka digtoonaadaan, inaanay kaadhkooga iska bixin. Baahi way jirtaa, laakiin waad baahan tahay, baktiga looma cuno. Waad baahan tahay, looma bahala cuno bay maxaa Soomaalidu tiraahdaa. Intaas ayaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guushuna Waddani bay imanaysaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad muxuu ahaa aan ugu mahadnaqayaa dhammaan yacni intii muxuu ahaa igu taageertay, intii igu soo dhoweysay. Habeennimo anigoo soo maray muxuu ahaa jidka, yacni maaragtay oo meel kastaba muxuu ahaa la taagan yahay, baabuurtu ilaa muxuu ahaa kala baydh ilaa muxuu ahaa gobolka ay muxuu ahaa sidaas iskugu xidhnaayeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Aad baan muxuu ahaa hawada idin iyo warbaahintaba idinkaga mahadnaqayaa.